Ama 16-ka Mey ha la gaaro, ama 17-ka Mey ha la gaaro, ama 20-ka Mey ha la gaaro, ama kasha ha la gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro. Wixii siyaasada meesha inka jirto iyo carrada inka jirta la aada, laakiin ammaanka caasimaddan iyo dadkan iyo dalkan inaad u celidaan inuu inta kontaroolku laba qaraxi soo laaba jiro inuu qarxo ee Maka Almukarama sidii la rabay inuu sidii u qarxi jirtay inuu u qarxada aad rabtiin, idinkama yeelayna. Gacm wiilal baa u dhintay, kuwaa qabuura u jiifa. Amniga taliyihii iga horreeyey asagoo ku sugaya amniga caasimaddan oo Basra ku dhintay, in siiro dhimashadii uu ku dhintay in laga soo bilaabo ee 2022-kii loo celsho ee qaraxi uu soo laabta la rabo, inkama yeelayno. Guryihiinnan inku imaanaynaa, gacmahana waan ka qabanaynaa markaad amniga soo faragashataan, markaad amniga siyaasadaysaan. Amnigu siyaasad maahan. Goobaha siyaasadda laga hadlo iyo meelahay jiraan aada. Wiilasha dhallinyarada ee la abaabulayo ee la leeyahay sidaasay tahay ee kaasay tahana, sharciga gacan adaguu leeyahay, waa layn qabanaa. Kuwa indhahaya bannaanbaxa idin, kuwa dhahaya bannaanbaxa in saboodgaraynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin. Dadkii inaad dhibtaan oo waddooyinka xirtaan oo amni darre ka shaqaysaan ma la idinka yeelayo. Waxaan leenahay ka fooljignaada. War maxaa ka bannaanbaxaysaan? Kanaalka Hormus ma dowladda xirtay? Shidaalka ma dowladdaa gadda? Shidaalkana waa ganacsato, idinkuna waxaad tihiin dhallinyaro. Waaba uga sii dadaal badannahay inaan ogaanno runtii. Marka waxaan rabnaa bulshada qof ku gacan siinaya iyo mid gadaaya iyo mid ka shaqaynaya intaba inay nala soo wadaagaan. Runtii waan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caasimadda ku noolba waxaan leenahay nagala shaqeeya. Intii hore nagala shaqeydana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Hadda kadibna ciddii keenta maandooriye xadmiga uu la egyaho kale amaalmarinaan ku bixi doonaa, annagoo dadaal weyn u geli doona. Laba cadow ummadda Soomaaliyeed dhibta ayaa jira. Cadow waa tahriibka, dadka tahriibiya oon runtii ayagana si fiican loola dagaalami doono. Cadowga labaadoo kale oo dadka dhibaateeyo, dhibaatada dhibka u geystan, wuxuu yahay maandooriyaha. Runtii cadowgii saddexaadaa jira oo cadow koowaad ummadda Soomaaliyeed u ahaa oo khawaarijta ahaa, asagii hadda caasimadda marka loo fiiriyo maraaxiisha saddexaad u galay, kow iyo laba midna ma ahan. Marka waxaa la rabaa inaan cadowga saan ula dagaalamayna khawaarijta oo kale maandooriyaha loola dagaalamo, tahriibka loola dagaalamo, bulshadan iyo dalkaan iyo dadkaanna laga dhacsho, maaragtay, aana si wada jir uga shaqayno. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada maalmahan aad arkaysiinoo bannaanbaxaysay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee bannaanbaxaysay waxaan leenahay inaad hadashaan cid idin diidaneed ma leh. Maalin kasta taleexaa joogteen, waa hadli jirteen, hadalaa wada jirteen, waa laydin dhegaysan jiray. Cid in soo xiraysa iyo cid idiin socota midna ma jirto. Waxaan u malaynayaa 2022-kii oo bannaanbixiin xooggiisa soo bilowdan isla soo jaan qaadnay aniga idinku. Waxaa ka caba jirteen waa xabadaana laku dhuftay, waxaa ka caba jirteen waddan marna ma haysano, waxaa ka caba jirteen hameenkii ma shaqaysan karno, waxaa ka caba jirteen 50 qofaa qarax nooga dhimatay. Waxaad Facebooka la joogi jirteen maalin kasta taxsi askaraa dishay. Iyo haddaad ka nabad gasheen waddooyinka xirraa in si fiican la idiin baaro. Haddii waddooyinkii qaar ka midana la furay, kuwa kale oo magaalada xiranna aan qorsheeyayna dhowaan inaan furno oo magaalada laysku furo oo cabashooyinkiino dhan ka jawaabno. Haddii maamulkii gobolka Banaadir waddooyinkii in badanoo ka mida oo dhisay uu ka jawaabo cabashadiinni, maahan inaad ka dartaan oo aad shacabkii Soomaaliyeed eed u adeegayseen ood ka shaqaysanayseen. Oo bajaajta waa qayb xirfadda ka mid oo shaqada ka mid a. Waa qofka kastoo aad qaadaysaan sadaqa kuma qaadataan, lacaga ka qaadataan. Dadkii inaad dhibtaan oo waddooyinka xirtaan oo amni darre ka shaqaysaan ma la idinka yeelayo. Waxaan leenahay ka fooljignaada. Dadka wax idiin sheegaya kuwa in odorosaya waa kuwa aan masaalixdiinna ka turjumayn. Ilmahoodu guryahoodii Xamar ma joogaan. Dib u fiiriya, baara kuwa indhahaya bannaanbaxa idin, kuwa dhahaya bannaanbaxa in saboodgaraynaya, idin dhahaya maalin iyo hameen jidadka xirta, waa kuwaan ilmahoodu Xamar joogin. Balbaara, dib uga laabta. Hal qof oo ka mid a haddii ilmihiisa iyo Xamar joogaan oo ogaataan, iila soo laabta, aniga igu imaada. Guryo ilmahooda midka ugu sokeeya Kenya joogaa, kuwa kalena meel ka shisheeya joogaan. Adinkana waxay leeyihiin baliiska iyo amniga la dagaalamay, waddooyinka xira, maaragta, bannaanbaxa. War maxaa ka bannaanbaxaysaan? Kanaalka Hormus ma dowladda xirtay? Shidaalka ma dowladdaa gadda? Shidaalkana waa ganacsato, idinkuna waxaad tihiin dhallinyaro.
Madaxda Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya ayaa kulan wadajir ah ku yeeshay dalka Jabuuti, waxaana kulanka martigeliyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba maxaa looga hadlay kulanka saddex geesoodka ah oo ay xalay Jabuuti ku wada yeesheen madaxda saddexda dal ee Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya? Kulanka ayaa sida dhinacyadu ay sheegeen waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga saddexda dal iyo wadajirka wadamada gobolka. Sidoo kale madaxtooyada Jabuuti oo kulanka faahfaahin kooban ka bixisay ayaa xustay in kulanku uu ahaa mid afur ah, isla mar ahaantaana looga hadlay midnimada saddexda gobol iyo wadajirkooda, iyadoo loo marayo aragtiyo Ku aadan horumarinta dhaqaalaha iyo amniga. Madaxda Jabuuti, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sidoo kale muddadii kulanka uu socday waxa ay ka wada hadleen xaaladda guud ee gobolka iyo arrimaha Bariga Dhexe. Warar soo baxayo sidoo kale waxay sheegayaan in saddexda dhinac ay ka arrinsadeen wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya in dib loo soo celiyo, isla mar ahaantaana lasii amba qaado, maadaama ay muhiimad weyn u leeyihiin xasiloonida geeska. Madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay Xuseen in kulanku uu yahay mid looga hadlay iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha ee saddexda dal. Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu ku soo aadayaa xilli xaalad xasaasi ah ay ka taagan tahay Bariga Dhexe, waxaana la sheegayaa in madaxdu ay ka wada hadleen dejinta xiisadda Bariga Dhexe iyo saameynta ay gobolka u keeni karto haddii arrinkaasi uu sii socdo. Sidoo kale dhinacyada ayaa isku soo hadal qaaday xoojinta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab, sida ay xustay madaxtooyada Soomaaliya oo sheegtay in kulanka looga hadlay iskaashiga saddexda dal iyo la dagaalanka Al-Shabaab, oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sifeeyey khatar gobolka oo dhan u taalla, ayna tahay in wadamada Geeska Afrika ay arrintaani fiiro gaar ah u yeeshaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dhowaan gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, waxaana halkaasi ay kaga qaybgelayaan shirar kala duwan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh muddada uu halkaasi ku sugan yahay uu shirar daceedyo la qaatay madaxda kala duwan ee ka qaybgelaysa shirka ka soconaya halkaasi. Waxaana ka mid ah wafdiga madaxweynaha xubno golaha wasiirada ka tirsan, kuwaasi oo dhankooda sameeyey kulamo ay la qaateen madaxda kala duwan ee ku sugan Jabuuti.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay shirkad ajnebi ah oo fadhigeedu yahay Abu Dhabi inay si deg dega uga baxdo dhul ku yaalo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkadan SKA International ay si sharci darra ay ku haysato dhul cabirkiisa uu gaarayo 43,427 mitir oo laba jibaaran. Sida lagu ogaaday baaritaan uu sameeyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ay dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay shirkadan inay bixiso lacag dhan 860,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo ah qiimaha kirada ee aan hore loo bixin. Shirkaddan SKA waa shirkad ka shaqeyso howlaha shidaalsiinta diyaaradaha iyo sidoo kale howlaha farsamo ee duulista hawada, waxaana ay ka mid tahay maalgashadayaashii ugu horreeyey ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Inta la ogyahay, 2010-kii ayaa waxa ay heshiis ay la gashay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu hogaaminayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Dowladdu waxa ay shaaca ka qaaday in shirkaddu ay hadda dhulkaasi gaarayo 43,427 mitir oo laba jibaaran inay sharci daro ku haysato, ayna tahay inay si deg dega uga baxdo. Haddii ay ka bixi weysana, dowladdu waxa ay sheegtay inay qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in mustaqbalka dhulkan lagu bixin doono tartan furan, islamarkaasina aysan xaq u lahayn shirkadaasi ajnabiga ah ee fadhigeedu yahay magaalada Abu Dhabi ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Talabada dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah shirkadan ayaa waxuu imaanayaa iyadoo xiriirka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta uu xumaa bilihii dambe, laakiin lama ogo sababta rasmiga ah ee ka dambeyso go-aanka dowladda Soomaaliya ee ka qaadatay shirkadan oo ay ku amreyso in dhulkaasi ku yaalo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay sheegtay inay sida sharci darada ku haysato inay si deg dega isaga baxdo. Waxaa jira shirkado badan oo ajaanib ah, kuwaasi oo maalgashi ku samaysta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo qaabka loo maareeyey dhulka ku xeendaaban garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay fadhigoodu uu yahay, islamarkaasina ay ka samaysteen hoteelo raaxo iyo sidoo kale goobo oo ay ku howlgalaan shirkadahaasi ajaanibta ah, aanan la ogeen qaabka loo bixiyey maareynta dhulkaasi. Mana jirto baaritaan furan oo ilaa iyo hadda loo soo bandhigay dadweynaha uu ku wajahan go-aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay shirkadaasi ajnabiga ah iyo dhulkaasi gaarayo 43,427 tir oo laba jibaaran. Isku soo wada duubee, war-saxaafadeedka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada waxaa lagu soo gabagabeeyey in dowladdu ay si deg dega dhulkaasi dib ay kala wareegi doonto shirkadda haddii u hoggaansami weyso awaamiirta ka soo baxday Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Hogaamiyaha cusub ee dalkaasi Iiraan, Mujtama Aayatullaahi Cali Khamenei ayaa markii ugu horeysay tan iyo markuu bedelay aabihiis oo lagu dilay bilowgii dagaalada Iiraan ee Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe, dagaalada ay kula jirtay Iiraan, Maraykanka, Israel. Bayaan laga sii daayay Khamiista maanta telefishinka dowladda Iiraan oo aqrinayay Mujtama Aayatullaahi Cali Khamenei ayaa markii ugu horeysay waxa uu si kulul kaga hadlay dagaalada Maraykanka ee Israel ay kula jirto Iiraan, wuxuuna sheegay in Iiraaniyiintu ay noqon doonaan kuwo u argudi doono shuhadadii kaga geeriyootay dagaalada ay kula jiraan Maraykanka iyo sidoo kale Israel, siduu hadal ku dhigay, isagoona dhinaca kale sheegay in la weerari doono dhammaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka ay ku leeyihiin, kuwaasoo sheegay inay noqon doonaan kuwo albaabada laysugu dhufan doono dhammaadka dagaaladani. Sidoo kale wuxuu sheegay in la xiri doono marinka Hormuz oo ah marinbiyood dunida muhiim u ah, islamarkaasna ay isaga kala gooshaan maraakiibta shidaalka qaada. Waxaana muuqanayso in Iiraan ay ku adkeysanayso dagaalada ay kula jiraan Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisa Israel ay ugu horeyso. Si kastaba ha noqotee, hadalkiisan la sugayay hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtama Aayatullahi Cali Khamenei ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli dhinaca kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu shaaca ka qaaday dhowaan hadallo niijab ku ah Maraykanka oo ku aadan howlgallada uu ka waday Bariga Dhexe oo ku bartilmaameysanayay Iiraaniyiinta. Wuxuuna sheegay madaxweynaha Maraykanka in laga yaabo in dagaaladan ay soo abjarto Maraykanka, islamarkaasna wadahadallo uu la furi karo Iiraan sida qorshuhu yahay. Waxayna u muuqan kartaa dhanka Iiraaniyiintu inaysan dooneynin in wadahadallo ay la galaan Maraykanka, iyagoona xilligan u muuqanaya kuwo dagaalada markan daacad ay ka tahay sii wadidooda ilaa ay ka gaarayaan hadafkooda oo ah in dhammaan saldhigyada Maraykanka ee gobolka lasoo xiro, taasoo ilaa hadda dhinacyadu weerar xoogan ay isbartilmaameysanayaan, si gaar ah Iiraaniyiinta oo fulinaya howlgallo culus oo ay ku beegsanayaan saldhigyada military ee Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka oo ay ugu horeyso Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Baxrayn iyo sidoo kale wadamo kale uu arko in ay saldhigyo ku leeyihiin dowladda Maraykanka. Maraykanka ayaana muuqanayso in dhaqaalo fara badan oo kaga baxayo dagaalada sii cuslaanaya ee kala dhexeeya Iiraaniyiinta, lamana ogo halka ay ku dambeyn doonto colaadan dagaal ee weli ka taagan Bariga Dhexe. Hase yeeshee, qaar ka mid ah xulafada Iiraaniyiinta ee Ruushka iyo sidoo kale Jina ayaa u muuqanaya kuwa doonaya dhinacooda in Maraykanku ay ku cadaadiyaan in wadahadallo lagu dhameeyo colaada dagaal ee ka taagan Bariga Dhexe, kaas oo saameyn weyn ku yeeshay guud ahaanba dunida, islamarkaasna sixirka shidaalka uu sare ka xoogan uu ku yimaaday.